Dabcan qof dadkuina isticmaala aaladda ChatGPT la dhaho ee ah computer program oo isticmaasha artificial intelligence oo loo isticmaalo hal abuurka shaqooyinka amba sidoo kale aaladaha sida waxbarashada, adeegyada waxbarashada loo isticmaali karo iyo assignmentyadii wax la xidhiidha. Marka qofkii markuu wax qorayo xoogaa bay kaa caawin kartaa, inkastoo la doonayo shaqadu inay shaqada original adiga iska leeda ay tahay. Inta haddaan ka gudbo aaladda markaa programyada aad weydiin karto, inkastoo ChatGPT una partial wada ahayn oo magaranaysaay xoogaa xagjir uu yara yahay, haddana qaab maadaama qaabkaa loo programmiyey, haddana marka la weydiiyo, haddaad weydiiso Mad Mullah oo markaa kelmad Ingiriisku ay bixiyeen oo ay ku magacaabi jireen abaanduulihii Daraawiishta ahaana madaxii sare ee dowladdii Daraawiishta, haddaad weydiiso markaa muxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, adigaan cidna u exan, adigaan dhanna u exan, muxuu ahaa aragtidaada, haddaad weydiiso xirfadlahan dadsameega aan dabiiciga ahayn, intellectual garanaysaay, artificial intelligence ku shaqeeya, waxaa kuu soo baxaysa waxyaaba runtii la yaab leh, ku tusinaysa ilaa xadka heer tayada wanaagsan runtii, inkastoona 100% tayada tayo wanaagsanayn, haddana macluumaadka uu hayo macluumaad aad u fara badan ah. Marka wuxuu ku leeyahay Mad Mullah wuxuu ahaa halakudhiglo ay adeegsan jireen gumaystihii Ingiriisku, kuwaasoo ay ula jeedeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ahaana hogaamiye diineed, sidoo kale hogaamiye qaran, kaasoo decades amba ilaa tobaneeyo amba tobaneeyo sano hogaaminayey iska caabiskii wadaniga ahaa ee ka dhanka ahaa awoodaha shisheeye ee markaa yimi Geeska Afrikada Bari. Wuxuu kaloo ahaa qaabka isaga loo dhigay inay ka duwan tahay qaabka xaqiiqadu ahayd, amba iyadoo ay ku xidhan tahay hadba dhinacii markaa aad ka soo jeedo. Backgroundkiisa haddaan in yar taariikhdiisa dib u raacana, way dhaheen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, wuxuuna la baray diinta Islaamka. Wuxuu noqday qof u go'ay diinta Islaamka, kana mid ahaa dariiqadii Saalixiyada, kuwaasoo magaranaysaay mar walba ka hadli jiray ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo shuruudaheedaba, kana soo horjeeday magaranaysaay practicesyadii amba habdhaqankii aan waafaqsanayn diinta Islaamka, kuwaasoo magaranaysaay dhaawac gelinayay sharafta iyo diinta Islaamkaba, sharafta dadka Soomaaliya iyo diinta Islaamkaba. Haddaan kasoo gudbay intaas, halgankiisii muxuu ahaa marka? Resistance movement, iska caabiski, dhaqdhaqaaqii iska caabiska laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 18aad. Xasan emerged, halka waa 19 18aad bay uga jeedaan dabcan, kan waa 20kii. Dhaqdhaqaaqii qarnigii 18aad, Xasan wuxuu u soo baxay hogaamiyaha ka soo horjeeda colonial incursion, duulimaadka awoodaha shisheeye ee gumaysiga ee ay ku soo duuleen dhulalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay kala qaybsadeen ama loo kala qaybiyey gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Xabashida, oo markaa boqortooyo wada ahaa kulligood marka Faransiiska laga reebo, isagu republic buu ahaa. He rallied the Somali round, wuxuu Soomaalida isku wada keenay amba Soomaalida iskugu wada keenay dagaal aragti ahayd ah in lagu mideeyo Soomaalida shareecada Islaamka hoosteeda, xukunka inay ku midoobaan, iyagoo iska caabinaya aragtida ah foreign domination, awoodaha shisheeye ee gumaysiga iyo exploitationkooda iyo kala qaybinta amba inay dhulka qaybsadaan oo markaa ay bilaqaystaan ummadana magaranaysa ay cashuurtaan, exploitation. His movement became known as the Dervish State. Dhaqdhaqaaqiisii gobonimadoonka ahaa waxaa loo yaqaanay dowladdii Daraawiishta amba sidoo kale Daraawiish. Waxa uu xertiisii ku hogaamiyey iska caabis hubaysan Oo u dhexeeyey muddadiisii 1899-kii, waa nin kulaa qarnigii 18aad halkaa, 1899-kii ilaa iyo 1920-kii. Dabcan waa 21-kii sane halganka, laakiinse 5 sano oo ololihii dagaalka, ololihii afka ah ayaa ka horreeyey. Waayahay, maxaa loogu yeedhay isaga Mad Mullah? Waa maxay sababta marka Ingiriisku ugu yeedhay kelmaddan cunsurnimada? Okay, halhaystan Mad Mullah waxay ahayd naanays pejorative ah oo magaranaysaa cunsuriyadaysan. Pejorative waa label, waxa weeye shaambad cunsuriyeysan, naanays shaambad ah oo cunsuriyada oo marka ay u bixiyeen boqortooyada Ingiriisku, taasoo bay dhaheen tusaysay amba qeexaysay sida Ingiriisku ay caaliwaa u ahaayeen, yacni waxbartii ugu dambeysay bay ka taagnaayeen, khaati bay ka taagnaayeen sayidka iska caabiskiisa aan kala go'ayn iyo inuu diiday amba xakamaha u jaray in uu qoorta u dhiibto xukunkii boqortooyada Ingiriiska. Haddayla fahan, the term naanaystanu mad waxa ay ka dhigan tahay irrationality, inuu magaranaysahay sayidku sabab la'aan uuna waxba sababayn, iyo fanatism, uu yahayna wadaad sheegay mad, xagjir, xagjira, while mullah xagga wadaadka, kelmadda wadaadku ay ku halqabsanayso aragtidiisa iyo aqoontiisa diineed, inkasta oo wadaadka si xun ay u isticmaaleen inaanays xun ay ku lamaanayeen bogajeeda calaashaan. Si kastaba ha ahaatee, aragtidan Ingiriisku ma aha mid meel la gelaysa sida Soomaalidu ay u arkaan sayidka, iyagoo Soomaalidu ku xasuusta amba ku xusa sayidka national hero, halyey qaran, an symbol of resistance to colonials, iyo astaan iska caabiska gumaystaha. Marka halyey qaran iyo inuu ku xusan yahay sumad ama astaan iska caabiska gumaystaha ugu xusan yahay Soomaalida. Dabcan waa Soomaalida inta xalaasha, maaha intii gumaystuhu adoonsaday. Okay, military campaign bay markaa dhaqdhaqaaqiisii gobonimo doonka ahaa waxa ay ku saabsanayd taxanayaal dagaala ah oo u shaqeynaya qaabka gorilaha amba ku dhufoo ka dhaqaaqda, kuwaasoo bartilmaameysanaya Ingiriiska iyo ciidamadii Xabashida. Dabcan wuxuu ka hadlaya sidoo kale markay Daraawiishta iyo Xabashidu isku arkeen Jigjiga 1899-kii. Sidoo kale waxa ay Daraawiishta la dagaalantay qabiiladii kasoo horjeeday iyaga amba sidoo kale raacsanaa oo jaajuusin u ahaa gumaystayaasha kala duwan. Dhaqdhaqaaqyadiisii guulaystay iyo sidoo kale awooddiisii uu mar walba kaga baxsan jiray in la qabto waxa ay ka cadhaysiisay cadowgiisa amba cadowyadiisii kala duwanaa. Daraawiishta waxay ahaayeen niman si wanaagsan isku soo daba riday oo ka faa'iidaystay qalabka casriga ee gacantooda soo galay, kuwaasoo ay ku heleen ganacsi iyo sidoo kale ama ay dagaal kaga furteenba, iyo sidoo kale saaxiibtino, sida markii boqorka ay saaxiibada ahaayeen waa boqortooyadii Majerteniga ee markaa degeneyd gobolada bariga fog ee loo yaqaano Gardafu, gobolka bari dhinaca xeebaha, oo markaa ay la lahaayeen xidhiidh siyaasadeed oo wanaagsan. Waa xilligii bilowgii, inkastoo markii dambe ay isku dhaceen maadaama Ingiriiska iyo gumaystayaashu ay runtii ka dambeeyeen isku ridkooda. Inkastoo ay guulaha Daraawiishta hanatay, haddana waxa ay soo wajaheen, magaranaysaayey, challenges amba caqabado adag ayay soo foor saartay oo ku jirto kahorimaadkii qabiiladii ku kaceen, magaranaysaayey, adeega saanada military oo markaa yarayd ay helayeen, iyo markii Ingiriiska uu la yimid dayuurado, kuwaasoo magaranaysaayey dabcan caqabadii ugu weyneed Daraawiishta, dowladda Daraawiishta soo wajahda ahayd. Ingiriisku waxa ay soo iclaamiyeen dagaal xagga cirka ah oo markaa go'aaminaya hadda guusha cidda raacayso waa dayuuradihii dagaalka ah, kuwaasoo ahaa dagaalkaas oo ahaa markii ugu horreeyey ee ka dhaca carrada madow amba khariirada Africa, oo iyagoo duqeeyey qalcadihiisii sida Taleex, taasoo sababtay dhaci amba magaranaysaa soo afjarankii dowladdii Daraawiishta iyo halgankii Daraawiishta. Xasanna uu ka tegey amba ka qaxay, markii dambena uu dhintay cudurka kaneecadu sababta ee loo yaqaano influenza amba duumada sanadka dhammaadkiisii.
Dambe waxaan kaga hadli doonaa legacygii iyo waxyaabihii uu ka tegey, insha Allah. Nala socdo.